Dagaal arooryadii hore ee saaka ka qarxay deegaanka Goofgaduud Shabeelow ee ka tirsan gobolka Baay ayaa yimid markii xarakada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fadhiisimo ay ciidamada Koonfur Galbeed ku leeyihiin deegaankaasi. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in deegaankaasi xarakada Al-Shabaab ay dhexda u galeen gaadiid ciidan oo gurmad ahaa, kuwaasi oo ku waajahnaa deegaanka uu dagaalku ka dhacay ee Goofgaduud. Waxaana la sheegayaa in lagaga qabsaday laba gaadiid oo kuwa dagaalka ah, kuwo kalena lagaga gubay. Al-Shabaabna waxaa soo gaadhay dhankooga khasaare aan la shaacin. Lix ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la geeyey cisbitaalka magaalada Baydhabo, walow mid ka mid ah uu u geeriyooday dhaawacii soo gaadhay. Waa kan agaasimaha cisbitaalka Cabdifataax Xaashi oo ka hadlaya arrintaasi.
Abaarihii marka saacadda ay ku beegneyd 10-ka subaxnimo, isbitaalka gobolka Baay waxaa soo gaaray dhaawacyo oo markaasi ay nooga dhaawacyadaas nagaga soo gaareen dhinaca oo dagaalka hadda ka socda ayna u dhexayso degmada Baydhabo ilaa Goofgaduud. Dhaawacyadaas marka waxay ahaayeen dhaawacyo markaas ciidankii oo markaasi oo dagaalamayay. Marka dhaawacyada totalka hadda isbitaalka naga soo gaaray waa dhaawacyo oo lix qofood ay gaarayaan. Falilaahi xamdu, isbitaalka gudihiisa hal qofood oo dhaawaciisa oo halis ah ayuu ku dhintay oo askar ah. Marka lixda ka mid ah, marka shan kalena dhaawacyadooda waa dhaawacyo aad u fudud oo markaas firiiro keliya ay gaareen. Waxaan filayaa firiiradaas oo fragmentationka oo jirka ka gaari maane, dhaawacyo kale oo hadda saas u weyn oo saalo qalin la saarayo ma jirto, marka laga reebo hal qofood oo dhinaca caloosha wax yar ka.
Ma aha markii ugu horraysay oo Al-Shabaab deegaankaasi ay weerar ku qaadaan, iyadoona inta badan dagaalada halkaasi ka dhaca uu geysto khasaare kala duwan. Deegaanka Goofgaduud Shabeelow ee dagaalku ka dhacay ayaa Baydhabo u jirta masaafo dhan 30 kilomitir. Cali Wacays, Saab TV.